Waa maxay waxaasi? War anuu carruur uma sheekaynaayo. Dadka diblomaasiyadda yaqaana meeshaan waxaa soo gala dad aad siyaasadda u yaqaana, diblomaasiyadda yaqaana. War waxaasi maxay yihiin? Maantana ma waxaad u doodaysaa, aad Soomaali u sheegaysaa, ma arkaysa macnihii Somaliland gooni goosad waay, ma aad aniga ii sheegaysaa? Ninka baroonta isagoo saaran Xamar soo galayow, cagaboorkow, waa Fiqiyow, wasaaradda arrimaha dibadda sheegtayow, shalay adaa waxaa ku qortay wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya iyo wasiirka arrimaha gudaha Somaliland, adaa yidhi warqadda. Laba dowladood shalay adaa fiiri, laba dowladood adaa qoray, Googlekay ku jirtaa. Dadka diblomaasiyadda adduunka yaqaan oo dhan waxay u arkaan laba dowladood oo wada hadlaaya, uma arkaan maamul goboleed iyo dowlad federaal oo wada hadlaaya. Kuma aydan qorin dowladda Somaliland ee ka midka ee xubnaha ka ah. Fiiri waraaqaha, warqadahan kale waxaa ku qortaan Puntland, Somaali, ma arkaysa, Koonfur Galbeed waxaa ku qortaan. Waxaa wada golaha wada tashiga qaran waxaa u fadhiistay dowladda federaalka iyo dowladaha xibnaha ka ah dowladda federaalka. Maxaad ugu qori weydeen sidan haddaad u cabaadaysaan hadda? Daraad markii jinka uu idin haayey, awdaarihii Irir Samaale markuu idin haayey, ha cirkaa laydinkaga soo dhacee oo Soomaali aad rabteen inaad ku kala geysaan, ya riwaayaddii beenta ahayd markaad wadeen, maxaad ugu qori weydeen muddo bil ah ayay Somaliland oo xibin ka ah dowladda Federaalka Soomaaliyeed iyo dowladda federaalku ay meeshaasi ku kulmaayaan? Maxaad ugu qori weyday? Maxaad ugu qori weyday, Fiqi? Ninka bidaartiisa qariyow, ani bidaartaydii ma qariyo, beentaada bidaartay ka bilaabataa. Hahey, garoommadan hadda meel walba la haysto, garoommadan macnihi lagu dhiban yahay, xaasidnimada kugu jirtaa, diyaaradda Boeing ku degi karta bidaartaada. Wax ka xaasisan Shariif Xasan iyo ninka la yidhaha Fiqi iyo kuwaan macnihi bidaarta qarinaya ma jiro. Hadda ma kuu sheegaya, garoommada ay leeyihiin diyaaradaha ugu waaweyn adduunkaa ku degi kara. Dhulkan oo kala gogo'an, garoon aan la haynin, koofiyaday ku cayuuqeen, way qariyeen. Waxaan ula jeedaa beenta meeshaasay ka bilaabanaysaa, soo ma jeedid? Ummadna waad matalaysaan, beenna waad u sheegaysaan, bidaartiinaad qarinaysiin. Waxaan ula jeedaa, yacni haddaad run sheegaysid, shalay maxaad ugu qori weysay? Shalay markaa macnihi awdaaraa ku haayay, Irir Samaalaha kuu muuqatay, soo maan? Markay kula xumaatay ay ku dhaheen now jaw paw, qadaad weyn ma naqaano, ay kaaga boodeen, haddaad leedahay marka dowladda federaalka, ma arkaysa, gooniyo goosadka annagu ma hambalyaynayno. Been baa sheegaysaa waryaa, daalin baa tahay. Shacabkaasi Somaliland waa dad wanaagsan, waa dad aad u hagaagsan, doorashay qabsadeen, waana in loo hambaliyeeya. Haddii loo hambaliyeey waayo waa xaasidnimo. Ama gooniyo goosadka ay ku doodayaan cid kale maba goyninba. Cali Khaliif, ra'iisul wasaarihii hore Soomaaliya, hadalka uu dhihi jiray xaqiiqo waay. Waagi hore waxaa la dhihi jiray Hargeysa laga kala gooyaa Soomaaliya, cidda Soomaaliya kala goysa Xamaraa laga kala gooyaa, oo wallaahi ah Xamar. Fiiri, Puntland markay la burburay maamul ay dhisteen, Somaliland maamul ay dhisteen. Nimankan macnihi Xamar, macnihi Hawiyaha ah, fiiriya, caasimadii oo layrka iyo korontada socdaa way fiiqdeen, meeshay hagaajisan lahaayeen waxba kama maqnayn. Nimankan Mayland maamuladii ugu horreeyay Soomaaliya laga dhiso waay, maamulkooda iyagu ka shaqayn waaye, keligoodna ma noolaan karaan. Dhuq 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 dhuq, walaalaanahay may iyo maxaana la kala yaa ogow. Daarood lama heshiin karaan, Isaaq Dir lama heshiin karaan. Hadda ma fahmaysaa? Fiiri, hadal ikhyaareed baan iga raalli ahada. Cunug hooyadiisii mana waxeeyo mana laga waxeeyaa la yidhi. Sorry to say that. Waxaan ula jeedaa nimankan macnaha Xasan iyo Fiqi ay ka dhasheen Hawiyaha ah, siyaasiyan wax ma qabsan karaan. Iyagoo wax qabsanaya ma arkaysid, waxna lagama qabsan karo. Fiiri, Baydhabo 93-dii ay dowlad u fadhiisatay, hoostay ka soo galeen, walaalaana walaalaana, aakhirkii way burburiyeen.
War qurux maba arki kartaanba, maamul ma arki kartaan. Shalaa u dambaysay lixdii gobol. Somaliland oo xagga jirta fitnaad u geyseen. Ugu dambayn Irir Sama, maalintii Irir Samaale loo geeyey ayaan dhoweyd ayuunbaa Gooja Caddana la qabsaday. Dubuur weeye, waa dubuuriin. Ma guulaysanaysa adiga haddaad la jirtid, ha sheegin, waana ku dhammaane, waa ku baaba'aysaa, ceeb baad kala kulmi, waa ku rafaadi, halgan lalama geli karo. Puntland waad u jeeddaa, way fiiriyeen garowtu isay. Markii dambe Puntland raartay kusoo dhufteen, naga baxay dheen waryaada addoommadii Cali Yuusuf Waaxid. Ha, hadda ma fahmaysaa? Marka fiiri, wax ma qabsan karaan. Fiiri, doorasho qof iyo codaan rabnaa na way ku leeyihiin. Doorashadii qurxoonayd ee oo qof iyo cod Puntland macnihii lagu qabtay way diideen. 24 casho ayay ku burburaysaa ay dheheen. Doorasho qof iyo codaan rabnaana way ku leeyihiin. Hadda mayd maxaa u dambi kaada la siday? Doorasho qof iyo codaaba la qabtaye, adna doorasho qof iyo codaaba rabtaae, maxaa tan Somaliland aa ku diiday oo adduunka o dhan hambalyaynayo? Bal caqliyad fiiri, Xasan Sheekh Maxamuud inuusan doorasho qof iyo coda aanu u soconin meeshaasaa ka aragtaa. Geela inuu yidhi lugta ku walaaqa markaan nimankan Muuse Bixi inuu soo baxay inuu doonaayo meeshaasaa ka aragtaan. Soo xalay war kuma siinin aniga. Geela inuu qasuur rabaa baasha ma ku dhahay inay isku toosta ma rabo hadalka. Marka hadda ma arkaysa macnihii Fiqi waa loo soo dhiibay, iskama dhihin. Waryaha 2 maalmood ka hor iyagaa hambaliyeeyey. Haddana nag hadalka xalaan kuu sheegaya Geele ku dhufo in lagu qasaal rabaa, Biixi iyagaa soo saaraya. Intaas ma fahamtay mise ma fahmin? Muuse Bixiyay sii macaynayaan. Do you see it? Waay Cali Khaliif Galayr marka Xamaraa laga kala goynaya Soomaali, hadalkiisi ma soo baxay? Allah u naxariistay mise waay in laga kala goynayo meel yaraan kaa tusaa. Siyaasiga cambuulada Xamar ku dubtaa ee Hawiyaha u dhashay muxuu dhahaa markuu idaacadda yimaado? Reer waqooyigu dirtu Xamar koytay ku yihiin, kufiso, koriso, kobciso. Afkooda waa wada sidaasi mise waa iigu diidan tahay? Isaaq ma Xamar uu marti ku yahay? Waa markaan qarannimo u hadlayno. Kow, waxay dhahaan xafladaha markay qabanayaan kowda Luuliyada qarriban oo calanka buluugga ah dhafoorada intay soo marsadaan iyagoo qalbiyo midaba qabiil leh, nimankan hadda macnii dowladaan nahay leh Xamar fadhiya, waxay 24/7 dhahayaan makrofonka markay qabsadaan, markii gobollada waqooyi ay Xamar noogu yimaadeen. Gobollada waqooyi marka lagu dhaho Isaaq keliya maahan, sideeddii gobol, Burco iyo waqooyi galbeed waay, Sool iyo Sanaag iyo Togdheer, Burco la isku dhihi jiray markaan sideedda ahayn. Markaasaana macnihii republic aan samaysanay, caasimadda loo codeeyey. Waqooyi galbeedna ma jirin, Awdal iyo ma arkaysa Lailow iyo Cadde waqooyi galbeed ay ahayd. Marka fiiriya, yacni dagaalkan Dhulbahanta iyo Isaaq waa ka baxaya iyo Warsangeli, xisaabtu macnihi uma raraayo meesha, laakiin waxaan ula jeedaa waqooyiga Dhulbahantaa ku jira, Warsangeliyaa ku jira, Ogeyslabaa ku jira, Gurguraa ku jira, Siwaaqroonaa ku jira, wixii macnihii Sanaag iyo Sool iyo macnihii ilaa iyo Baki degan ilaa iyo Lowyo Cadde waqooyiyaa loo yaqaana. Qabiilku doonaba ma dhibaan dheh, waxaa rabta dheh. Waxaan ula jeedaa khudbadda markay khudbaynayaan in Xamar laga kala gooyaan kuu sheegaa. Mas-uuliyiinta calanka buluugga wadata ee weliba reerkan macnihii hiraabka ah waxay idaacadda la yimaadaan oy dhahaan nimanka reer waqooyiga ah oo martida noo noqday oo noo yimaaday. War kuuma imaanin ee waxbaad isku darsateen. Dadkan gobollay leeyihiin, dalkana waa la wada leeyahay. Markii la fadhiistay caasimadda inay Xamar ka dhigtaan Soomaalida, macnihii mahawiya u codeeya keliya? Soo looma codayn karin Ceeri Gaabo? Soo looma codayn karin Baydhabo?
Markaasi macnihii 123 xildhibaan ayaa fadhiisatay Soomaali leedahay sideedda gobol. Labada gobol 33 xildhibaanay lahaayeen, 90 xildhibaanna koonfuraa lahayd lixda gobol. Fiiri inay 33, fiiri 33 lagu daray 90 meeqa waay? In gobol walba saddex uu watay aan kuu sheegaya, 30 uu watay labadii gobolba. Aalta Jubba iyo Baasa Jubba iyo Banaadir Digil Miriflow ahaa majoritiga codadka iyagaa watay. Dubata Buurhakaba keliya waxaa ka soo geli jiray keligeed lix xildhibaanaa ka soo gelaya. Buurhakaba keliya degmada ugu xildhibaano lix dubataatiya ka soo gelaya. Taariikhda saasay u taallaa. Waxaan ula jeedaa 33 haddii laba gobol ay wateen reer waqooyi, 90 baa soo hadhay. 90 waxaad u qaybisaa lix gobol, laba gobol 30, laba gobol 30, laba gobol 30. Sow sidaa kuma bina? Yaa marti kuu noqday marka adiga? Hani xisaab xumadaan kuu sheegaya. Nimankan macnihi Hawiyaha siyaasiyiintooda calanka buluugana inta u saaran markay villada ay galaan waxay idaacadda la soo istaagaan erayo qadaf ku ah dadka reer waqooyiga. Waa qadaf, waa edeb darro. Waxay ka dhigayaan Xamar in iyagoo masaakiin ah ay yimaadeen reer waqooyiga, iyagoo tahriibay, inay Xamar u soo tahriibeen, ay marti ku yihiin, aan Xamar aanay lahayn. War Xamar Hawiye lagama aqoonin markii dowladda macnihi 60kii la dhisaayay. Anaa ku dhahay Isaaqa lambar wanka ahaa iyo Digil iyo Mirifle iyo Banaadiri iyo ma arkaysa macnihii dadkaasi iyagaa lambar one ahaa, hantiilayaasha iyagaa ahaa, ilbaxnimada iyagaa ahaa. Marka adiga marti laguma noqonin ee Soomaali baa heshiisay. 33 xildhibaan bay siteen labadaasi gobol, lixdan gobolna 90 bay siteen. Gobolladana waxay ahaayeen Waqooyi Galbeed, Burco, Majiirtiiniya, Mudug, Hiiraan, Banaadir, Jubbada Sare iyo Jubbada Hoose. Intaasay ahaayeen. Banaadirna markii dowladnimada la qaadanayay Digil iyo Mirifla governorka ahaa. This is it. Xaaji Cumar sheega wiilka tuniga maba joogin ba adiga. Marka taariikhda sidaasay u taxan tahay. Marka yaa marti kuu noqday? Midda kale, dastuurka markii la qoraayay 123 xildhibaan oo fadhida sow laguma qorin weligood ma kala go'i karaan xataa. Adi midnimaa sheegay, dalal ma midoobin. Markay macnihii la codaynayay laba dalaa isu yimaaday, looma codaynin. Calankana hortaa buluugga aa sheegaysid Hargeysuu ka taagnaa, ogow maalmo. Marka qof calan hortaa taagay oo adigu aad dhahday isug walaalkayow oo hortaa macnihii gobonnimada qaatay baa waxaad leedahay anaa marti iigu noqotay dowladnimada Soomaaliya. Arrinkaasi waa nasiib darro. Aniga haddaan koonfur ka soo jeedo oo Digil aw Mirifle aan ahay, raalli ahaada reer waqooyiyow. Reer waqooyi haddaan dhaho, Isaaqaa ku jira, Samaroonaa ku jira, Ciisaa ku jira, Gurguraa ku jira, Dhulbahantaa ku jira, Warsangeliyaa ku jira. Ma arkayse isku koontay ahaayeen 33da xildhibaan labadaasi gobol iyagoo wada jira ayay macnihi wax qaybsadeen. Markaasi isburbursiga hadda yaalla anugu ka hadli maayo, laak anaa idinka raali garaynaaye because dulmi waaye, qadaf waaye. Dastuurka markii lagu qoraayo weligood ma kala go'i karaan. Adiga calanka waa lagaaga horreeyey. 26-ka Juun iyo 1da Luliya yaa horreeyay. Kanna sur kanna siib markii la dhahay waa lagaaga hormaray calanka. Intaad Ustaad Cusmaan aashir qooshay baa ma arkaysa xataa Cabdullaahi Ciise oo Digil Mirifleh soo barbaariyey, soo diray, wax ka dhigay ayaad ma arkaysa macnihii aad dadka kale ku sii caynaysaan. Nimayow niow taariikh ma haysaan, been baa sheegaysaan, keligiinnana ma socon kartaan. Hadda ma fahmaysaa? Daarood ka dega, Isaaq iyo Dirta ka dega, Digil aw Mirifle ka dega. Nimayow hala idin xukumo marka, hala idin xukumo Hawiyow. Hawiyow ma arkayse macnihii waxna ma dhisanaysaan. Caasimadii oo layrarka baxaaya ummadda Soomaaliyeed hantideeda ay gelisay waa fiiqateen, waad ku qayisheen, buulaa ka dhigteen, waad baabi'iseen. Ma arkayse? War adiga 60kii maxaa ka sheegaysaa? Ma calan baad rabtaa? 91-dii ilaa iyo Cabdillahi Yuusuf uu imaanayay, haddii macnihii Soomaalinimada hadda aad noo sheegaysid ee kaa dhab tahay, maxaad Villa Soomaaliya ugu diiday?
Xataa Cabdiqaasin oo madaxweyne noqday baad u diideen Villa Soomaaliya. Ma arkaysa macnaha calanka buluugga ah? War calanna ma rabtaan, been baa sheegaysaan. Ummaddaas Ilaahay faraha laga qaado. Ama reer Somaliland siyaasiyiintooda hadday dhahaan waa goosanaynaa, iyagaba way ogyihiin inaysan go'i karin, shacabkooday been u sheegayaan. Amaa shacabka wax ma qabsaday, jidad ma dhistay, nabad ma gaaray, waa in lagu hambaliyeeyaa, waa in lagu hambaliyeeyaa. Xaasidnimo ma ahan. Walaalka hadduu wax qabsaday waa in lagu hambaliyeeyaa. Ninka dhahaaya doorasho qof iyo codaan rabaa Soomaaliya inaan ku qabto koonfurta, haddana doorashadii Puntland diidan nadiifka ahayd golaha deegaanka qof iyo codka, haddana doorashada Somaliland diidan, Soomaaliya aan idin weydiiye, qofkaasi ma doorasho qof iyo coduu rabaa? Xataa ma qarannimuu doonaya? Fiiri, maxaa guri dadow ka rabtaa adiga Fiqiow? Aawo deegaankaaga? Bandiiradlayaa ka timaaday e, Bandiiradley doorasho qof iyo coda ma lagu qaban karaa? Wisil doorasho qof iyo coda ma lagu qaban karaa? Ii sheeg. Waa kan ciidamada lagu laynaayo, intee kuu bannaan? Warnimayow, nin ma arkaysa macnihii kamihiisu ay jeexjeexayiin oo kule kabaagaan tolaya ka war oo ku dhahayo nin kabaaga maa tolatid, isaga kabihiisaa jeexjeexan, laakiin adiga oo ma arkaysa kabahaagu ay fiican yihiin oo meel yar wax yar jeexan yihiin, wuxuu ku leeyahay nin waxaan maxaa wadataa adiga? Saasay la mid tahay. Ama waxay la mid tahay naag intay kuu timaaday, naag yahay macnihii iyadoo koof macnihii xiran xijaab, way xijaaban tahay, xijaabay xiran tahay, indha shareeray xiran tahay, gacmaha baa ku wadataa, ma arkaysa macnihii ilaahay halaha si dharaa u xiran. Hadda ma fahmaysaa? Futadeeda iyo siilkeeda uu qaaway, waddaday maraysaa, way ku timaaday, waxay ku dhahday adoo macnihii asturan oo ma arkaysa macnihii indha shareer keliya uu kaa maqan yahay, gabar yahay, waad qaawan tahay, indha shareer xiro, cawradaada qarso. Saasay la mid tahay. I'm sorry to say so, laakiin xaqiiqada waa sidaasi. Macnihii qof wuxuu la mid yahay ama nin oo kiyaal xiran, koofiyad xiran, fanaanad xidhan, taay xidhan, shaati xidhan. Hadda ma fahmaysaa? Dabadiisu ma arkaysa macnihii bambaanooyinka nuclearka la eg qaawan. Hadda ma fahmaysa? Caarkiisa bannaanka yaalla oo intuu ku yimaado ku dhahayo nin oo koofiyad gasho, cawradaada qarso. Saasay la mid tahay. Marka waxaan rabaa inaan sheego, war Fiqiyow, adigu dadka aa wax ka sheegaysa adi xaggee kuu bannaan? Xarumihii dowladda Soomaaliya damacday inaad ma arkaysa macnihii dad 91-dii kusoo dureeray inaad kaarar aasiisid, aad tirahdid ku dhashay musqusha cisbitaalka Banaadir, ku dhashay qolka qalliinka cisbitaalka Banaadir, ku dhashay boosaneerka macnihii cisbitaalka Banaadir, ku dhashay shirkalo ofijaale dableyda iyo saraakiisha, ku dhashay raadiyaha Radio Muqdisho iyo telefishinka, macnihii sidaas inay ku codeeyaan. Annagaa kusoo baxnay, waxaase ma shaqaynayaan. Horta niyow, adigu marka ugu horreysa isdaryeel. Somaliland yaa shacab wax qabsaday waay, ha isdilaan ama ha isdaayaan, laakiin ha noogu sheekaynin doorasho qof iyo codna waan rabaa, Somalilandna ma hambalyaynaayo, gooni ugoosad waay. Haddana adaa usoo feermaynaayo sidii laba wasaaradood inaad tihiin kaahini adiga reahoy. Dadka xaywaano maahan, waxbay garanayaan. Marka waxaan rabaa inaan sheego, dadkaasi ha laga dego, dadkaasi aad ha looga dego. Wax qabsada siyaasiyiinta Hiraabow, adinku wax qabsada marka ugu horreysa. Xisaabta ma arkaysa markaa wax qabsataan aan miisa isugu imaano, laakiin inta ka horreysa wixiina waa faduul iyo edeb darro. Waxaan rabaa inaan u gudbo Abdicasiis Lafta Gareen, bankiinada lagu haayo iyo sida macnihii loo weeraraayo. Waxaa daliil kugu filan la taliyaashiisii intoo la kaxaystay baa ma arkaysa macnihi Mudulood loo geeyey. Bal la taliyaashaysano la taliyaasha.
Imaamka koonfurta Soomaaliya ama imaamka Soomaaliya, imaam Mudulood keliya ma aha. Maanta laga bilaabo waa imaamka beesha Garri Mundulood, gobolka Shabeelle Hoose.
Waayahay.
Wuxuu ka keenay Mundulooduu ka keenay, saasuu ogaada imaamka.
Koonfurta Soomaaliya ama imaamka Soomaaliya imaam Mudulood keliya maaha. Maanta laga bilaabo waa imaamka beesha Garri iyo Mundulood. Gobolka Shabeelle Hoose Garre wuxuu ka keenay Mundulooduu ka keenay. Saasuu ogaada imaamka koonfurta Soomaaliya ama imaamka Soomaaliya imaam Mudulood keliya maaha. Maanta laga bilaabo waa imaamka beesha Garri iyo Mundulood. Gobolka Shabeelle Hoose Garre wuxuu ka keenay Mundulooduu ka keenay. Saasuu ogaada imaamka koonfurta Soomaaliya ama imaamka Soomaaliya imaam Mudulood keliya maaha. Maanta laga bilaabo waa imaamka beesha Garri iyo Mundulood.
Ma waxaa rabtaa inaan la xasaaro? Fiiri, intaasi ma rabtaa inaan wax kugu daro? La taliyaha Lafta Gareen waayo, dharbaaxada lagu dhufan rabo waad u jeedaa. Taasaa keentay Lafta Gareen inuu beesha caalamka la fadhiyo hadda. Haye, asxaabul boodbood. Waad igu soo qarweye, waa soo boodboodeye. Hurdada markaa ka soo toostid, macallin lugeeyow, waa igu soo qarwi doontaa. Midida daabka laga haayo doqonta waana ugu filan. Ninku dagayna ha u dhicin dhul weligaa. Walaal baa qadka ku jira, waa soo dhawaynaynaa. Salaamullaahi calaykum.
Haddii baan kusoo wacay, weli lee baata miya?
Live aan ahay, inaa hadashid maa jeceshahay mise si gooniyaad ii doonaysaa walaalkayow? Liveka ma kugu soo dhaweeyaa? Sidee xaalkaagu yahay? Hadhahadhaada waad u jeedaa. Haye, ku soco.
Wax la qariyo ma aqaan anigu. Waxaan ahay maya, adaan kaa bartay in kor wax loogu sheego mogta.
Ku soco, ku soco, isdaba dhig.
Waxaan ka hadlayaa Axmedow doorashadiisa iyo Xasan wuxuu ku dhaqmaayay iyo Lafta Garan suu curyaamiyey iyo adiga marka Lafta Garan oo nin fiican ahabaan saaxiibay, marka Lafta Garan laciifaan ka haaro mogta.
Aniga laakiin Lafta Gareen saaxiib lama ahi, anigu suxufi baan ahay, wixii jiraan sheegaa.
Maya, aad ahaatid, laakiin ilaah markii laga boqo waa meelaad kasoo joodo, soo moogid, waa si gaar ahaaneed, xanuun gaar ah jira, soo maha?
Ha, laakiin warbaahinta igama reebayso wixii jira inaan sheego Soomaaliyeed.
Maya, kaama reebaysa, laakiin nin aad adiga aad ku dhii ad horta nin rag waad ahaan lahayd, laakiin waxaa caloosha kaa soo daadinahayo Sheekh Madoobe, TikTok, Lafta Gareen, Sheekh Madoobe, ninka la yidhahdo mataqaanaa Shub, Robow, kuwaan ragga waxtarkaada iyo qiimahaada iyo karkarkaada oo dhan hoos u dhigay mogta.
Aad iyo aad.
Waayo wax waad qaban lahayd, waxna waad tari lahayd inta nin ragga uu wax dhiiri geliyo ama xanaaqo ama qayliyaan waad kici, laakiin mataqaanaa baabuur aan qarxiyo ku jirin ma kicin kartid mogta.
Si wanaagsan, isdaba dhig hadalka marka.
Baabuurka aadan hadduu shidaal ku jirin ama meesha furaha loogu roga aan wax ka xiimaynin, waad ku daali, soo maha, intaad adduunkaa nooshahay. Ilaah baan kugu dhaarsaya, feeri nimankaad ogeyd oo la yiri waa wecelo, nimankii Lafta Galay inta ogta la mariyey, waxaa ogta lagu cinqaabay, yaa waxaa yaa ninkan ku dhaaranaynay, yaa wuxuun yamtu hal mar gala. Maxaan garan lahaa ninka in wax la waraabiyey? Waxaan garan lahay ninka in loo waxa lagu maseeyay laba yaqaan Axmed Madoobe oo 70 jir ah oo hal bisa haysto oon Bu'aale ka go-antoon, Jilib ka go-antoon, Gedo imaan karin baa yaa maanta ka sarreeyo. Siciidadii baa ka sarreeyo kurtan, wuu ka ciidan badan yahay, wuuna ka dhaqaalo badan yahay, wuuna ka meel ballaaran yahay. Waxa ku dhacna qoobaa ninkan. Walaalo, fiiri, ninka ragga hadduu meeshaas uu joogo uu ogaada in uu Xamarna loogu awood badiya ama uusan waxba qaban karin, dadka faraha badan oo masayrka dadka oo waxtarka oo mayland oo laandheerta ah inaad ku ciyaarin waa la iska casilaa, soo ma ogid?
Aad iyo aad.
Dadka islaamka ilaahay bay leeyihiin, laakiin adigu haddii aad gabar baa nin ka qabaa, Xasan baa inta ii fadhiyo, Sheekh Axmed waa lugtii haysto, xilbi xun oo ra'iisul wasaare ku-xigeenaha lagu qanciyo, maxay ra'iisul wasaare dhamaabaaba yaa magafa haysta oo lugaha laga garaacaya, ra'iisul wasaare saddexaad muxuu qaban? Marka dhegeyso, Lafta Gala horta ilaah ha u naxariisto, amar baa hayo. Waxaan rabi lahaa inuu samarta Soomaaliya.
Aad iyo aad.
Codka waa uu kaaga go'aya, walaalkay.
Mayland oo nin kaloo ka fiican ilaa laakiin mar ku soo noqdo ma garan.
Waay.
Codka waa fiican codkayga.
Codkaaga ma arkaysa u dhow netka ku soco.
Dhegeyso macnaha Ninka abtiwaan u ahaa iyo toona aqal ma shaqeynayso, ma rabo dadka in la curyaamiyo, soo ma ogid?
Isdaba dhigo hadalka, isdaba dhiga, kala goyn.
Marka Marka waxaan ka intaas markaan kaga gudbo, meeshii loo hanweynaa, waxaa maqli jira doorka rageed iyo dowr deereed meesha loo soko, door naageed iyo waxaa la yidhi iyo roob deereedba meesha loo filay waa ka sokeeyaan.
Hadal, hadal.
Marka ninkaas horta Allah soo hanuuniyo. Xasan Sheekh oo asaguba fiiri, waxaa weeye sharci darra anigu yaan raadinaya oon joogaa, sharci darradeeda ha shaqayso, sharci darradiinana yay shaqaynin. Lafta Gareen doorasha u diyaargaroobay, waa laga celiyey. Bal afkuu qabaa oo intaasoo ciidan u wataa, waxaad ogtahay sniper ayo diyaarad tuutaysan buu watay. Waxa hoos u dhigay oo Amiin Jeesow ugu dhaaranayo asagaa isdhigay, laxwalbaa shalka isdhigtaa lagu qalaa. Maanta Xasan inuu yidhaahda aniga Xasanaa sharciyad ku siinahaye, adigoo Lafta Gareen sharciyaddaad ku joogaysaa xilligaa doontana, xilliga aniga aan kuu sheega doorasho qaban kartaa. Bal meeshuu Axmed maray waa aragtaa, Ilaah baa irsaaqo. Beri baad aragtaa meeshuu maray, Muusaad aragtaa iyo Cirre. Waxa Lafta Garan ka soo uray oo maxay yihiin? Waxse yidhaahda haddaadan mayland aadna waxba u qaban karin, isaga leexo. Dadkaad adig ka soo jeedo oo laandheertood ku jirto wax garanayo maxaa loo la'yahay? Nin horta dadkii ninkaan baa ku dhacday, siyaasiyiintiina dadka caloosha ka soo joodiyey, inta qof cabaadaysa inta qof ooyeysana xisaab ma lahan. Taa marka inta loo gudbo Koonfur Galbeed, Allah u raxmado, siyaasiyiinta ay noqdeen shaqaystayaal bay noqdeen, ma garata? Waa meesha ugu dalbalaaran, waa meesha ugu xildhibaan badan. Ninka dhammaa oo baarlamaanka u fadhiyo shaqaabado wuxuu noqday foruusey lacag inta lagu shubto, waa bahalka ma taqaannaa mishiinka inta lacagta lagu shubo haddana lagala sii baxo lacagaha dumujiid ay soo xataa lagu shubaa bar baa laga siiyaa. Wax un sharaf, no face, no taariikh tona oo fadhiyo, waa caloosha shaqaysid qobi. Maanta inta waxa Soomaaliya isku haysto Daarood iyo Hawiye, aw nimankan Hawiyta laan dheertaha yaa jebiyey? Waxaa jebiyey siyaasiyiinta, yaa jebiyey, soo ma ogid? Yaa waliyaa waxa ka cawl xumaanaya ma arkaysid.
Aad iyo aad, ku Ku soco.
War mayland oo fiiri, dadka u badan Soomaaliya u badana oo u dalbalaaran oo lix gobol ay lagu xisaabo, maanta waxa meeshaas dhigay oo dadkeeda ka dhigay minority ay u sii noqonayaan ayagoo majority ah waa dadkeedii. Adigoona saas ugu qaylida ku daasha waa dad ka qalbi jabta. Okay, taas kaba baxbo. Ilaahay dadkaanu dad ha u soo dhaliyo, waa dad amar hayo, dad badan oo Cabdisalaan Nadiifo, dad badan oo kula shaqayn jiray oo cadaalad ahaa oo rabay meeshaan in ummadda isugu imaado, dadka hor kacaan baa yaa waa awrka cunay kabadiisa. Dadka amar baa ku dhacay reer Koonfur Galbeed. Ilaahay ha ka qaado masiiba haysato, siyaasiyiin masiibaha u soo baxay ayaga Ilaahay calooshaa ka riday. Wuxuu yidhi ninka Ilaahay ciidan la maayo ciidankeedu siiyaa. Nimanka madaxda ciidan ahaba ceelka ku riday. Rag hore oo ara soo tabcayna ma joogaan, waxaa soo kacay caloosho shaqaystayaal afkudufayaal, lama garata.
Aad iyo aad.
Waxaan aadaya Axmedoobe. Horta Farmaajo hadda waxaa la ma taqaannaa, Farmaajo Deni baa aadi doona Axmedoobe. Farmaajo intuu diyaarad qaato inuu horta Kismaayo ka dega lagama yaabo, laakiin wuu taageeri karaa, wuxuu taageeri karaa. Farmaajona xilligiisa dhammaaday, weligaa muusan dhinsi Xasan oo kale iska joog, muusan dhin, soo ma og? Macnaha si kale waa ula diriri karaa. Marka xilliga doorashada xilligeeda dhaaftay buu leeyahay Axmedow, waad ku saxan tahay. Lafta Gareen baa la kicin waaye oo la yidhi doorasho qabsoo diiday oo cabsi kaliya la dhaqaaqi waayey, waxbaa la waraabiyey. Marka wuu taageeri karaa oo nin doorashadiisa ay dhammaatay inuu iska joogo kitaabka uu joogayo maxay tahay? Haddii la yidhahdo iska joog, Xasan wuxuu rabaa ninkan lahaa Farmaajo isla la furaad ka dhalaysaa. Maanta soo afar maamul goboleed oo xaaraan ku haysta kama dhalaya asagu. Okay, Axmed Madoobe doorashada ha qabsado. Axmed Madoobe nimaan ka nabcahay ma jiro, Mareexaan iyo Raxaweyn buu yucaal ku riday, laakiin Xasan maxaa ka sii nacabna? Maxaa u sii nacabnahay? Xasan waa jaajuus, cidna ooma rooro, cid kasta oo Soomaaliya joogto caloosha ugu yareeya. Waxaa arti baa naga cabaadayso, waxaa arti baa qabri qabad laga bixinaya, waxaa arti baa dibadda u wareegaya. Waxaa Xasanka sanka laga haystay Koonfur Galbeed baa ka soo maanta oo sii hoos fadhido. Ilaah baan kugu dhaarshay, ruuxuu Daarood gartay maxaa la garan laadin? Wuxuu Isaaq gartay maxaa la garan laadin? Ma dowlad la taageero oo wax lala qaybsanaa meeshaan taallo? War ninka wuu fashilan yahay, doonta way duntay, adinkaa doc ka hayo, docaad ka haysaan ood ku lunsantiin. Nin baaba yidhahda ma taqaannaa, Koonfur Galbeed haddii ii soo hartay aan noqono 50%, boqolkiiba wuxuu ka dhigaya 15 baan ka dhigaya. Haddana wuxuu rabaa inaad hataan dad bitiforia oo baabuurta u wardiyeeyo. Marka aniga Dani wuu aadi karaa Kismaayo, Axmed Owe Garow wuu tegi karaa, Farmaajo Garow wuu tegi karaa, laakiin Farmaajo oo ka degaya haddaa aragto meesha la yidhaahdo Kismaayo, ani been baan kuu sheega, wuu taageeri karaa, wuuna taageersan yahay. Qof kastoo Ilaah ka baqaya Axmed oo taageersan. Axmed inuu soo noqdaa ma rabno, laakiin doorasho inay ka dhacdo Soomaaliya Maamul goboleedaha ka dhacdo anoo dhabaa jecel xilligeeday dhaaftay. Xilliga loo dhaafinayana sharci daraa lagu wadaa. Sharci darra nin raba inuu arday ku maamulo kitaabka uu Xasan ku dhaartay inuu Soomaaliya meel gaarsiinayo, kitaabka wuxuu la aaday sharci darra ku dhaqaya dadkii. Marka waxaan kaa rabaa, idaacaddaada way fiican tahay. Muddadaas aan kaa maqnaa, wallahi billahi wax ku dhacay meeshaan u haweynin. Aniga dadkaan deris baa nahay, waa wada dhalanay, qur-aankaan isla dhiganay, nabadoodaan jeclahay. Dagaalkii Luuq ka dhacayay waxay ahaayeen laba qof, dad laba qoomiyadood oo Xasan cunaqabateeye ahaayeen oo deris ah, midna Xasan hooma hayo. Marka taas waa Ilaahay baa kasoo badbaadiyey. Hadda waxaan rabnaa inaan iskala shaqeyno si dadkaanu aan wax ugu sheegi lahayn oon iskala qayb qaadan lahayn, ma garata?
Aad iyo aad. Ugu dambayntii maxaa ku gabagabaynaya?
Marka walaal, waxaan kaa rabaa Ugu dambayntii waxaan kaa rabaa aniga Xasan Axmed Madoobe doorashadiisa Raage waa kusoo baxay hebel. Waxaan kaa rabaa Lafta Gareen inuu ka hor leexdo Mayland ama uu iscadeeyo. Intaasaan ku dhamayn aniga.